Dartar unbay Abasiyaad maxdib nooga tagay xaraashayey.
Waay.
Weligii miyaa aragteen bay tiri dawga shiikh ciddii inoo dhistay ma laydiin sheegayba gabadhaa ka qoran.
Waay.
Dawga shiikh waad iska aragteen oo waa isagoo meermeerna waad iskaga faanaysaan.
Hay.
Weligii iskuullada ma laydinku dhigay in Maxamed Siyaad Barre idiin dhisay?
Waay.
Wallaahi keligiisaa ka noolbay oo aan xataa weli la dayactirin.
Waa garta.
Isna waa ilaashanayaa bay tiri balligubadlaagii Axmed Dhagaxayguna waa ii gobol.
Waa garta.
Dee FIFA waxa weeye Arab Sheekh Isxaaq waa hambalyeynaya gabadha iyo Cabdinajax Siyaad oo Cabdina. Waxaan leeyahay guriga dhaybarka imika ma yaalaane ee guriga madaxtooyada baad joogtee iskaga soo baxo dadkaaga hogaami. Cabdinajax Siyaad oo Cabdiyo waa wiil samana ah mana araba samanuhu ile waa dheeraha arabka abti.
Waa garta. Waa garta.
Waxaa kale washo kule guri yarbuuc meesha samana u dareero kan Ciise kayda qaawanaya maaragtay meelaha sida cawaanta isu baawiya yidhahda aqoonsi baan doonayaa, adduunka waa ka ugu liita.
Sax.
Waa dadka Suldaan Mukhtaarad.
Waa garta.
Dadka abti laba fariiqaanu kala nahayoo fariiqada wacane jannaduna waa fariiqa fi suldaan jidadqaala
Ah. Ay.
iyo fariiqu fi saciir, fariiqada cadaabta oo Suldaan Mukhtaarad. Labadaa fariiqaanu kala haysana. Ilaahay baa imoog. Abtiga iyo afro wanaagsan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin baynamiyo hawlaba.
Ah.
Aad iyo aad iyo aad baan abti idiin salaamaya.
Aad baad umahadsantahay Aad baad umahadsantahay.
Ayo abtiga Cali salaam.
Jazaak Allah khayr. Wallaahi billahi ya. Markaa taasina wataa eeg wax walba haddaynaan aaladan u soo gelin way yacyaaci lahaay ya waynaga dhuundhuuman lahaay gobadha ma garanaysa. Aalad baa Ilaahay inoo soo geliyey ummaddan meel ay qabanayaan wallaahi bay ka tahay. Marka wax wal ay soo keenaanba waxa ay uga jeedaan un baynu idin sheegaynaa annagu, ama qaata ama qaadanina, idinka idin taalla. Waxaa la doonayaa in dadna jaamacado mashruucyo ka dhergo, dadna la shido, dadna la shido. Iminka bal dhegaysta Isaaqa kale, Carab dheh, Garxajis dheh, Habar Jeclo dheh, meeshan dhiig baynu u soo qubnay bay yidhahdaan. Hadda dowlad laga hadli maayo, iyagu SNM baa laga hadlaya oo lagu shaqaysto. Reerka Habara walla waxay yidhahdeen meeshan waanu qabsan. Waa runtooda, way qabsadeen, way qabsadeen. Habara walla ma qabsane, waa reer Abugadhe yaa nimankaa le dee Soomaaliba ma nihin, Soomaaliba ma nihin bay kuleeyihin, Soomaaliba ma nihin ayay kuleeyihin, ma garanaysaa? Markaa ilmaadeerayaalow waa sidaa. Me ninkii odayga ahaa meeyi ina Cumar Geelena dagaal xun buu ku jiraa, dagaal xun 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 oo culus buu ku jiraa. Horta Itoobiyaankii iyo waxaa kaloo la soo daayey ninkii la odhan jiray Ina Iley, ninkii Ina Iley waa la soo daayey. Ninkii Ina Iley ha la soo daayo, weli warkiisii ma hayno iyo waxa loo soo daayey, riisanka loo soo daayey. Oo ogaadeen kala gurkiisa loo soo daayey, maxaa loo soo daayey? Iyaga inoo soo sheegi insha Allah bismillaahi kariim, iyaga inoo sheegi wixii loo soo daayey. Yaa bal sac gabiilay oo mar labaad ciyay aan idin sheego.
Qodobada warmurtiyeedka ah ee laga soo saaray shir Ciisuu ku qabsaday ee la helay waxay dhabarjab ku tahay xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi.
Galbeed baa dana waxaan eeg Soomaaliye, ninkaasi inaanu annaga ahayn baan idin caddaynaya. Uu ninkani Amxaar yahay, Amxaar inuu yahay baan idin caddaynaya. Eeg imika berigu gubayay soo maaha, isagoo galbeed gubayana ilaahay. Eeg inaanay dadka yagii ahayn oo nin Habar Awal aanu ahayn oo reer Sheekh Isxaaq aanu ahayn oo aanu dhiig ku lahayn oo aanu dheecaan ku lahayn oo na baabi'inayo oo waxaasi iyo waxa meesha joogaabaa isku mid yihiin. Ila dhegeyso.
Oo deegaankiisii Sacad Muuse rag sheeganayo, shalayna beerahoodii xabxabka ay dabasha ka beerteen godob aad kaga baabiisay, iyada oo Barsaartiimbaro uu aasiyey ceelashii dadku ku tabcay deegaanka u lahayn xaqa u lahaayeen. Madaxweyne, inankiyadaa shalay kugu dhex bahdila golaha wasiirada ee maxaysaa waxaasaa fariidla lahaa Iyo kii kale Cabdi Saciid ee Furlaba ee aan afar aqal Somaliland ka deganayn, xuduudkaba Furlabo kama soo tallaabo, muxuu ku matalaa Somaliland? Adaa noo jibiyey ina yaroo kastoo dib jira, adaa noo jibiyey madaxweyne. Akhri warmurtiyeedyada ay ka soo saareen. Shir baa ka socday 4 toddobaadba. Lacagta Ismaaciil baa laga soo qaaday, Cabdi Saciid iyo Fariid baa soo qaaday. Fariid wuu ku foorjeeyey oo iska ka casilay. Haddana Boorama wuxuu ka sheegay inuu jabhad Somaliland ka soo horjeeda ka dhisi kara dalka. Afkaas siduu ugu dhawaaqay soo inaad gudaha ku tuurta maahayn. Madaxweyne, soodigii yidhi ugu doorta hal adayg, soodigii yidhi ugu doorta sharcigoona day dhilaasho, soodigii yidhi igu doorta gacan adayg. Waa maxay waxaanoo jileeca ee waddankii ka jira? Wasiirka kuu shaqeeya ma dooranaysid. Wasiirka maanta kii yaraa Fariida ku bedeshay, wallaahi inana fataakiiro u dirteen anigayga Aadan Cabdi Ciidle, anigoon inan kala godob ka gelayn, xilkiisana aan necbayn, laakiin waan aqaanaa cidda waxay qabanaysa. Wasiirka dareesa ninka kaa soo horjeeda haddaanu ka adkaanayn, deegaanka kaga adkaanayn, ma meeshana kuu bixiyaad u keensatay? Meesha laguu gawricin ragga godobta ka gasho ood galayso waa dilaa, waa dilaa, waa sumeeyayaal. Ismaaciil Cumar Geelle waa krimineel. Tuu kugu sameeyana adiga ciyaar bay kula soo godob baad ka soo gashay. Wallaahi haddaad joogto Hargeysa sidaa tahay, haddaad ku joogto, dowladnimadu maaha jileec noocana, dowladnimadu kala maqnaasho maaha. Dadkaagii baanad ayaanad arag, albaabadaadii baad xidhatay, beeshaadii Sacad Muuse kuugu dhoweyd baan maanta qofku soo ag maraya aanu jirin. Annagiibaa sidaanu daraad kugu salaanay, Ilaah macbuudkuna ogaa oo Ilaahay nin noo soo diray weliya kaa intaa ku difaacaya kugu dhintay, kaa Horn Cable TV godobtada lagaaga eriyey, kaa Hargeysa bilaa camalka kuuga intaa ku difaaca ayaan ku arag oo aan ku soo salaami karin. Sidee baa dad kale kuugu iman karaan oo war kugu keeni karaa? 17 tuulo deegaan Sacad Muuse ayaa maanta Ciise noogu hanjabayaa inayna saldhigna ka bixin karin, soona degi karin, imana karin. Shacabka Somaliland ee deegaankii sidee bay nooca ugu hanjabaan ee dowlado kale ay u dirtaan ee siyaasad loo geliyaan? Inankii yaraa shalay iskaga casile Fariid iyo Cabdi Saciid shalay markay u tegeen Ciro iyo ina Jaambiir, afturbaa loo sameeyey baa dadka lagu yidhi. Looma samayna, jeeg lacagaa loo keeno lagugu kharbudo oo baarlamaanka lagaga qabsado, lagugu dilo weliba.
Hadda dhegeyste.
Cira Xamarna uu ka soo qaatay Xasan Sheekh.
Bal hadda dhegeyste.
Ismaaciil Cumar Geelana shalay buu u keenay kaa yara Fariid jeeg lacaga xaliyaa kursiga lagugu karina. Kii ka hortegi lahaana maad magacaabadoo fataatiir uma dirteen, anuu inankaad u magacaabatay halka. Wasiirka beeraha Gebile aad u magacaabatay muxuu kuu qaban karaa? Wallaahi oo bilaahi oo tulaahi inaanu qofku aqoon Gebile waa dhaare. Kii horaa kuu dhaamay maad haysat ama qof dhaama maad magacaabatay? 10 qof ma kuu keeni karaa? Markaasaa doorasho ku geli kartaa? Ani ima yaqaan, isagu ima yaqaan. Habeen daraad baa kugaa arkay Gebile markuu yimid oo wasiirka beeraha laygu lahaa. Yaa yaqaan Gebile? Yuu u yeedhi karaa? Waa reer xaada, reer xaad ma la hadli karaa? Jibriil Abokor kale iska daa inuu wasiir u ahaado. Cirku weliba isla maraya oonu qof salaamayn, oonu qof aqoon, oonu qof la hadli karin. Dowladnimadaad masaas ku soconaysaa oo doorasho kusoo dhiganaysaad ku saxeexday? Taasi caqli ma noqonayso. Madaxweyne, dadkii shalay aad ka aastay beeraha, Cali Sandheere mujaahidkii xabxabka uga bislaaday damal Ciisaad uga baabiisay, tiim bare ayaa baabiinayay, innagaa isbaabiinana, dowlad shacbigeeda baabiinaysa dunida waa kow. Kow talaan ku siinaya lixdii goobood ee laga xanibay dadka xaqa u leh inay codeeyaan ee deegaanka Sacad Muuse xayiraada ka qaad. Laga bilaabo maanta beerihii aad ka baabiisay dadka u fasax. Bal waa lays arki badaraxaan inay ka hadashaa ayaa la helay iyo in kale. Dadka deegaanka Sacad Muuse waxaan leeyahay, nacalaa wejigiina ku yaal, dowladna ha sugina, dadna ha sugina, iska celiya, dega dhulka, iska dowlad idiinma taalo, ma joogto.
Intaasay nagaga filan. Waa Amxaar, Amxaar weyn, waa Amxaar weyn, bari iyo galbeed. Wuxuu ka hadlaya waddankaa dhegeystay. Haddaba nimankaas Sac Gabiilay dhegaysanaya, Ilaahay baan ku dhaariyey, iyo waxa uu ku hadlayo waa maqlaysaa. Mar wuxuu u ooyayaa waxbaa la siin waaye.
Waan ku difaacay honkebel baa aawadaa laygaga eriyey, nin baa ii kaa keenay, waan ku arki waayey, waa caynkan. Mar waxaa suu ooyaya, marra diradiraalayaal ayuu ooyaya, ma garanaysaa? Diradire.
Ka xuladku hawriyiya adna xaaladoogow, dugsigii xasaradow, xiqdii aana taliyow, xumaan aabbaheedow, xorfadaha cadaabtiyo ninka naarta xadhig gale u dabaaba xidhanow, xafaarkii jaxiimow, xudamiya nin haawiye xiisaheeda qabo ow, xadhig lama sitaanow, xagga la ysla marayiyo xaaladaha adduunyada Xagar aan la soconow, ninka xagan sagaashana ka xidhxidhaya beledee kolkay xaaja murugtana xaska dabada geliyow, marka xaggan la awdaba ka xaggeer banneeyow, xagal daaca badanow, xeer beegti nacabow, xumbadaad la socotow, xuunshada la daaqow, diir xajiimo badanow, abeesada xadgudubtee xeebaha ku nool iyo xuur lafaha guratiyo xabaalqodaha dhidarkiyo xareediyaha dacawgiyo xadhka goyska jiirkiyo xarka laasta qorigow, xaashe nin fulayoon xabad qaadan karinoo hadba jaahil xay wada ka xadaya maankow, xiinfiniinka shaydaan kooraha u xidhay ee ku xarrigay dadkiisow, kuwa kugu xidhan ee kaa soo xanqaataa kaasii xun adige, xadiisyada rasuulka iyo xaalifaan Ilaahay xigmadiisu gelinow, xabaa laysku gurayiyo xisaabbaa dambayso, xay ku waari mayside berritaba xaggaad geli xiijiyo isweydii. Afartaa xadeeyo xadfay oo asteeyo anigoo u duur xulay xilkasnimo dhawaaqaye, afar kale xaqiiq kale xaggan kale ka jeeda. Adna xaaba guratooy, maankan kaa xawilan iyo garashadan lagaa xaday xagga ay ku maqan tahay bal xusuus ku doonto. Xaq baa laysku leeyahe ka fogow xadgudubko, xalku kaama dheeree carabkaaga xakamee, xumaatada ka dhowr dhow. Wax la yidhi xanaaq badan xaasidnimaa ka dhalatee, xaaladii timaadaba xoog ugu meeltay. Xikmaddeedu waxay tahay hadimadan xaddhaaf kale xamil ugu dulqaado, haddii laysxabaadhana xakamee naftaado, gacalkiyo xigaalkiyo xaalee tolnimado. Marka xayska roob helo xidhkii geelu miran jiray xaashe ha dacray. Afartaa xadeeyo xadfay oo asteeyo anigoo u duur xulay xilkasnimo dhawaaqaye, afar kale xaqiiq kale xaggan kale ka jeeda. Yaa xakiima lahayow, xayun baaqi mawlow, yaa xaliim xasiliyow, yaa xasiib raxmaanow, xaakimulbadiicow, xukumaha makhluuqow, xalliyaha ibtiladow, xaqiiqada ogsoonow, nahiyaha xadgudubkow, xuma laga najeeyow. Allahayow xaggaa bari xaaladaha ka muuqda xiska way damqeenoo ma xamili karaynee naga qaba xakiimow, xabad iyo colaadahan xaalwaagu shida iyo xuurtoomka omaskale naga qaba xakiimow, danaystaha ku xoogsada dulmigiiyo xasaradee jecel inuu xasuuq dhaco naga qaba xakiimow, xag kastaba shisheeyaha xoojinaya beledee, xeeladaha dahsoon iyo hadba dabin xidhaaye, xeeladaha dahsoon iyo hadba dabin xidhaaye, sokeeyo oo isxaaqiyo xiiseeya halistee xagna wiirsi kala raba, xagna wiirsi kala raba. Xarakaadka noloshiiyo xoghayihii adduunkee xooggiiyo awooduhu ay jireen xaggiisow, amni nagu xasiliyo, amni nagu xasiliyo xakiim.
All right, folks, today we have the release.
Intaas inaan kaga filan. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaynu la hadlaynaa waxa ay wadaan, si walba wax ugu sheegno, meel kasta waynu ka degno, dabin kastoo ay isla leeyihiin xidh ummadda Ilaahay aalad baa lagu jiraa, ma arkaan. Laakiin se markay waxay arki doonaan waddadii ha raqlayso markay iyagu toos u raacaan.
Ee xabad xabad aynuu soo qabanno la wado. Bal ummad wada degan oo wada daaqaysa ayaa dab la shidaya, dab baa la shidaya. Yaa shidaya? Midaan shaqo ku lahayn. Marka waxaan idin leeyahay, nimankiina Solomadow ee mirooga ina maalin walba buu hoodle ka soo qaadaya ee doonaya Cumar iyo Riiroos inay dagaal gelaan, wallaahi baanay gelayn. Ee dogoble ku eedaamayow, abarteed bay ka tahay, aday kuu taallaa, ama baadi yareeren ama heeryan, aday kuu taallaa. Waana la doogayaan la dacaroon, dadkuna saasuu oolayaa. Nin waliba godobtuu galay baa laga goynaya. Ogaada, anigu waan idiin sheegaya, magaalada Hargeysa ee Amxaaradu qabsatay, reer Saxaaqa caadiga aho ka dhex saara. Waad arkaysa maalin dhowta nin oday oo soo galay oo inankiisii yaraa sawirada la tusaya, ciyaar kuwa xashiishada caba. Iminka ina bixiya dirkiisa iyo ka yaree reeryoonise ina bacdo xashiishad waxaan ahayn iyo hablaha qurun qashaabir rabadaanta aragta waxaasay ka wadan meesha. Marka intaasaan saaka ku soo gabagabaynaynaa. Sacad Yoonisna waa kaa hadlay meeshana, iyo way degan yihiin Dhulbaantiya Sacad Yoonis baa dee leh, balse Biciidow waanu ku daawanaynaa oo dhexraacistaada iyo ka dhexraacistaada meesha halkaas baanu fadhinaa. Sacad Yoonisna cadow aan Isaaq ahayn wallahi male. Caabanta loogu sheegaya waa 9 sannadood yaa lala dagaalamaya, wax laala wax lagula dagaalamaya inaan jirin oo kala la dhashayna ku daawanayay kuwanayna gaadhayay. Stupid bay moodayaan Sacad Yoonis, sida habar jeclada dhoohan, habar jeclada handikaabka ee mujrim iyo waxaad aragta ay ku shaqaysanayaan ina sharabaad. Bal ina ninka lagu idhaahdo ina Gaafaadhi, aabbihii gaajo u dhintay, gaajo ayuu la sooxay, lagu aasay, bishii 10,000 buu qaadanaya. Kaasaa doonaya inuu yidhahdo biciaadan waxuu sheegaya. Waad arkayse nigidilaalka inuu ka sheekeynaya, nigidilaalka inuu ka sheekeynaya wadinka arkay. Markaa saaka intaasaynu soo gabagabaynayna. Saa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.